Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta kusoo gabagaboobay imtixaanaadka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada dalka ayaa iyana maanta ay u dhammaadeen ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaas. Iskuulo badani oo caasimadda ku yaal ayaa imtixaanaadkan lagu qabanayay, kuwaas oo arday badani maalmihii lasoo dhaafay ee imtixaanaadka ay ku galayeen. Imtixaanaadka dugsiyada dhexena muddo kadib waa markii ugu horreysay oo sannadan la qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa waxa uu sheegay in imtixaanaadka maamulka gobolka Banaadir ay kusoo dhammaadeen si nabadgelyo ah. Waxa uu sheegay in gobolka Banaadir oo keliya ay u fadhiisteen 26,492 arday, halka guud ahaan dalka ay u fadhiisteen 36,000 oo arday.
Gobolka Banaadir hadda maantay imtixaanka waxaa sideedaadka soo dhameeyey arday ka badan 26,500 kusii dhow ama 27,000 ku dhowaad ah. Guud ahaanna waxaad ogtihiin dalka inay u fadhiyaan markii la fiiriyo rikoorka wasaaradda waxbarashada 36,000. Taas waxay caddaynaya dadka halkan jooga tiradooda iyo maxaanku yidhaha inay caasimaddii Soomaaliya tahay.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti oo imtixaanaadka soo xirtay waxay sheegtay in guud ahaan Muqdisho lagu galay 72 xarumood, halka jaamacadda Gaheer oo keliya ay ku galeen 900 oo arday, kuwaas oo noqday xarunta keli ee ardayda ugu badanay imtixaanaadka ay ugu fadhiisteen muddada 4ta maalin.
Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Hadda meesha aan taagana waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Geer. Waa meesha ugu weyn ee ugu ardayda badan. Waxaa ku jirto 9,960 arday, 62 arday ayaa meeshaan keliya fadhiisatay jaamacaddaaniiti. Goobaha lagu galay ee imtixaanaadka gobolka Banaadir oo dhan waa 72 goobood ayaa lagu galay, 17da degmee gobolka Banaadir ay ka kooban tahay iyo labada deegaanba. Intaas ay ardayda ku wada galeen. Intaasaytin si nabad ayay kusoo dhammaatay. Ardaydii loogu talagalay ayaa soo xaadirtay, si wanaagsanay ku dhammaatay. Toddobadii maadoo loogu talagalayna si sharaf leh, wanaag leh ee ardayda ugu badabaxday. Wax dhibaato ah ama caqabad ah ama ardayda Soomaaliyeed ama mas-uuliyadda naga saarnaa aysan na soo gaarin. Ilaaha mahaddaas iskale iyo inta ka shaqaysay u horeeya agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir. Dhammaantiina waa idiin salaameynaa. Saxaafaddana waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana kaalin weyn ayay ka qaadatay arrimahan waxbarashada oo mar walba ay taagnaan jireen, xog walba oo waxbarashada iyo wanaagiisana ay gudbin jireen. Aadaan idinkaga mahad celinaa shaqada qaranka aad u haysaan. Guuleysta ayaa idin.
Ilaa 4 beri ayay imtixaanaadka ka socdeen guud ahaan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir marka laga reebo maamulka Puntland deegaanadiisa, waxaana imtixaanaadka guud ahaan u fadhiistay tiro ku dhow 36,000 oo arday. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.